Aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil oo hore usoo noqday safiirka Somaliland u fadhiya dalalka Itoobiya, Ingiriiska iyo Yunyanka, oo wareysi gaara ku siinayay telefishinka Horn Cable magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadalkii dhowaan uu jeediyey jaaliyadda dalkaasi Maraykanka ee ahaa inaanu marnaba aqbalaynin goonistaagga iyo madax banaanida Somaliland. Aadan Muuse Jibriil oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadka arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Afrika xogaalka una kuma cusba arrintaas oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqayn maayo keliya ma odhanna, wuxuu yidhi ma ogoli, marna ma ogolaan karo, mana qarinayno inaanaan ogolayn Somaliland gooni istaaggeeda. Marka waxaan leeyahay horta arrinkaasi macnaheedu waxa weeye ma ogolin xuquuq siyaasi ah, mid dhaqaale, mid maxaan ku idhaahdaa dhaqan, wax xuquuq bani aadam la yidhaahdo ma ogoli weeyaan macnaheedu. Haddaba taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay, intaan horta taa u gelin, waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa sida uu isu buriyey arrimihii isu burinayaan aan wax yar ka idhaaho. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee waxaa lagu tirinayey shakhsiyad raggii hore ee madaxweyneyaasha ka soo noqday Soomaaliya nin ka duwan, wuxuun kaga duwan, hadday oqoon ahaan tahay iyo hadday tahay maxaan garasho Somaliland. Maxaa yeelay halkan Somaliland buuba ka shaqayn jiray baa la yidhi markii uu halka kan hay-adaha ka shaqaynayay. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horeysa horta markii uu meesha madaxweynaha noqday keligii iskama imanee, waxa la shaqeeyey oo uu garbahooda saaraa rag badan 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 oo xulafo ah oo ka kooban in alla intii Farmaajo diidanayd, in alla intii diidanayd xukunkii Siyaad Barre inuu soo noqdo, in alla intii doonaysay in marka kan la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo u taagan dowlad casriyahoo xuquuqda ogoloo, maxaan ku idhaahdaa, dalka dhisidiisa iyo maxaan ku idhaahdaa in bal Soomaaliya la helo marka hore intii doonaysa oo dhan baa ayuu garbahooda ku taagnaado kursiga saaray. Markii uu kursiga fuulay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kor u qaaday slogan ama halku dheg uu yidhi waxaan anigu u taagnahay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Aad iyo aad ayaa loo qadariyey gudo iyo debadba, khaasatan dadka intii garanaysa hadalkaa macnihiisa oo ah Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa. 30-kaa sano intii dowladdii dictaatoorka ahaa uu burburtay, 30-kaa sano bani aadamka oo dhammi waxay lahaayeen waxaa loo baahan yahay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Tii ayuu taagay isaguna oo soo bandhigay. Rajo weyn baa gashay dadka. Anigaygan iminka kula hadlaya rajo weyn bay gashay oo waxaan is idhi alla ilahe maanta nin garan karaa Xasan. Waxaan leeyahay muu garan kursigiisa inay ku taageeraan dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan iyo Gaalkacyo iyo maxaanku idhaahdaa Garoowe iyo Jubbaland iyo meel walba koonfur oo dhan dadka degan inay ku taageeraan. Halkaa kama dhaqaaqine, meelkii kuwii hore ay waddadii buu maray Xasan. Sidaa darteed ta Somaliland anigu waxba ka sugi mayn, wax alle waxaan ka sugayay ma jirto. Ninka halkaa maray wuxuu maray halkii hore ee la mari jiray. Cabdilaahi Yuusuf maray, ee uu maray maxaanku idhaahdaa Cali Mahdi, Soo ma garan? Cabdulqaasim Salaad, kulligood meeshay mareen buu maray. Waxaan leeyahay Xasan meesha uu wax ka qaban karaa Soomaali heshiisa hadduu doonayo, waxay ila tahay taa ma doonaye. Sida ka muuqata ma yidhaahdeen gooni isutaagga Somaliland ma ogoli, marna ma oggolaanayo. Maxaa yeelay nin qof bani aadam casrigan jooga afkiisa kama odhan karo xuquuqda bani aadamka ma ogoli. Xasan markaa wuxuu iska dhigay ninaan casriga ku noolayn, casrigan aynu maanta ku noolahay, nin ku nool casriyadii hore ee diktaatoriyada iyo caburinta iyo dagaalada sokeeye. Markaa arrinku waxa weeye waynu la talinaynaa. Saasoo ay tahay haddana anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajada aan ka qabay yaan kula talinaya waxa weeye, Xasan waxaa loo baahan yahay inuu usoo noqdo gudaha dalka, inuu usoo noqdo, inuu reconciliation sameeyo, inuu sameeyo wax la yidhaaho conflict management, inuu xaliyo mashaakilka gudihiisa iyo dabka ka kacaya. Shabaab baan la dagaalamayaa, wadistiis sidaad ula dagaalamaysa Shabaab haddii dadkaagii aadan midayn karayn oo aadan Garoowe iyo Muqdisho midayn karayn, sidee baad Shabaab ula dagaalami karaysaa? Innagu Somaliland waxaa inoo dana Soomaaliya oo dhisanta, Soomaaliya oo aanay ay madaxu yihiin dad xuquuqda ogol, Soomaaliya oo ay xukumaan dadaan dhiigga iyo tacaddiga ku raaxaysanayn ee doonaya in la helo Soomaali heshiisa. Eg waa hadalkii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waxaan leenahay warbal horta marka hore Hawiye midee gudihiisa, Hawiye iyo Daarood midee, Raxan Weyn iyo Digil iyo Midhifle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho midee. Dadka u taag calan Soomaaliyeed oo midnimo iyo dib u heshiisiin doonaya. Waddadu waa taa. Waddadu maaha inaad dabadda iska dhista Xasan. Rajo weyn baynu ka qabnaa. Anigu waxaan leeyahay midnimadan la sheeg la raadinayo iyadoo aan la rabin waa xaaraan weeye. Xaaraan waxay ku tahay qof aan geyn midnimadu inuu yidhaahdo midnimaan doonaya. Midnimadu waa dimuquraadiyad. Midnimadu adigoo aanay uurka kaa jirin oo maskaxda kaa jirin inaad ku maxaan ku idhaahdaa ku hadashid. Qofka midnimada doonaya Soomaaliyeed waa qof xuquuqda ogol, xuquuqda bani aadamka. Horta marka hore waa qof la socda casrigan aynu joogno iyo xuquuqda bani aadamka. Waa qof la socda dowladii haddii ay gudaheeda ka dhacdo wax la yidhaahdo civil war, oo Soomaaliya civil war baa ka dhacay, dictator uu sababay. Horta sababihii civil war kaa kiciyey ama dagaalkii sokeeye ee Siyaad Barre aynu la gallay sababihii kiciyey waxaa ka mid ahayd xuquuqdii la dafiray ee Somaliland baa ka mid ahayd. Haddaadan taariikhdii dib u raacin, Xasan uusan dib u raacin, dee waxba ma garan. Dad buu la hadlaayey, dadkii uu kala hadlaayey maxaan ku dhaha Maraykan markuu joogay wuu marin habaabiyey dadkii. Dadkuna waa masaakiin, dadku waxay u baahan yihiin elite, dad siyaasiyiina oo aqoon leh oo dunida la socda oo daacada.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.